Marka waxaan inta faraha badan reeraha kala dilaya ee ay kala ordayaan aad arkayso, haddii aanay haweentu Ilaahay ku kalsoonayn ama aanu ninku Ilaahay ku kalsoonayn, aan yaqiin lahayn, oo meelaha uu warwareego sixir iyo waxaan faa'iido lahayn uu ku warwareego, aakhirka gurigaasi uu baaba'aa. Waxaanu ka tagaa riiqaan hadhow la maarayn karaynin ayuu yaa ka hadha. Marka iska ilaaliya, hamoodina sixir kastoo la sameeyana inuu idin qabanayo, sixir kastoo la sameeyo inuu idin qabanayo. Waataan idinka warramayoo naag baa waxay u tegi jirtay islaan, kuwan maxaanku idhaha waxdee ku afuufa. Waxay la rabtaa ninkan inay u madiidayso. Su'aal ba ay weydiin kartaan: war sheekhow, dee cilmigaad ka soo hadlaysay awfaaq baa jirtay oo dalaasin baa jirtay oo wax la qoraa jiray oo wax la akhriyaa jiray. Islaamahan caamada ah ee aan waxna qori karayn waxna aqriyi karaynin ee haddana sixirka samaynaya, halkay cilmiga ka keeneen? Ilaa waxna ma qoraan waxna ma aqriyaan. Waa su'aal la isweydiin karo, soo maa? Waxa weeyaan, baaraka allaahu fiikum, shaytaan baa iyada la itisaalaya, la xidhiidhaya. Shaytaan ayaa la xidhiidhaya habartan, dabadeedna carabkeeduu adeegsanaya. Waa shaydaan aqoon u leh waxyaalahan sixirka iyo madiidadii waxaa ee lagu tuftufo guntimaha. Kaasay markaa iyadu ku hadlaysaa, kaasaa beribayd gashanaya. Si kale hadaan isku sheego, shaydaanka ayuunbaa beribayd islaantan gashanaya. Wixii uu isagu yaqaanay ayuunbuu islaantan carabkeeda isticmaalaya, sidaasuu markaa ku adeegsanaya. Islaantanu iyadu waxay aqoon u leedahay maahane, waxaa la yidhaahdaa islaantanuu maxaanku idhahdaa ka dhiganaya sallaan, iyadaa markaa hawshaa gelaysa, iyadaa hawshaa ka soo dhalaalaysa oo waxyaalihii sixirkaa ku tuftufaysa, saasuu markaa kula shaqaysanaya. Marka haddaba sixirku waxaan yacni mar walba kalsooni inaad ka qabtaan sixirka inaanu awood badan lahayn. Marka islaan bay u tegi jirtay oy leedahay ninkayga inaad wax igu qabataan raba, inaad maxaanku idhaha ii soo jeedisaan raba. Waa kow. Markaas ayaa dhowr jeer ayay alaab ka soo qaadqaaday, alaab ninku leeyahay baa u keentay, wixii bay ku samaysay, wixii bay ku samaysay. Ninkii sixirkii waaba qaban la'yahay, sixirkii waaba qaban la'yahay. Markay dhowr jeer dee lacagna ka cuntay, gabadhiina ay ku sii socoto uun, ay tidhi arrinku waa sidii uun xaajiyoy weli. Sheekhad bay yidhaahdaan, sheekhnimadii baa baaba'day. Subxaana Allahi alcadiim. Wax walba sheekh bay ku sheegaan. Waxaan la yaabaa ninkaan dhakhtar ahayn dhakhtar kuma sheegtaan, ninkaan injineer ahaynna injineer kuma sheegtaan, ninkaan jenaraal ahaynna jenaraal kuma sheegtaan. Laakiin mid aan wadaad ahayn oo sixiroola ama habar aan tukanaynba baa la odhanaya sheekhad hebla. Waa ihaana biddiin, diintaa la ihaanaysanaya. Sheekha waxaa laga magansadaa waa diinta iyo shareecada, laakiin saaxiroolo meer fadhiya inaad sheekh ku sheegtaan waa hoosaasin baa la yidhaahdaa. Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Shacabkiibaa waxay u sallaxayaan inay caamada ku hoosaasiyaan qofkan saaxirkaa markay sheekh ku sheegayaan. Waaba saaxir, waxbuu wakaakibayaa, waa la yaqaanaa, haddana sheekhad bay ku leeyihiin. Waa sheekh shaydaan weeye, maaha sheekh alislaam. Islaantii waxay tidhi naabal soo fadhiiso, iiga warran ninkaagan dhaqankiisa, sidee isku yihiin salaadda? Salaadi kama tagto. Sidee isku yihiin jamaca? Jamac weligiiba ma dhaafin. Sidee isku yihiin weysada iyo dahaarada? Xataa habeenkii hadduu maydhu u baahda bay tidhi ma seexdo isagoo maydho mooyaane. Habeenkaa haddii maydhi lagu yeesho ma seexdo isagoo daahirsado mooyaane. Marka waxay tidhi naa ninkaasi wuu inaga burji wen yahay, sidaada kale u sasabo oo ordoo iga tag. Markii hore kumay odhan naa sidaada kale u sasabo oo ninkaas sixir kuu qaban maaye, iskaga tag bay ku tidhi. Marka waxaanaad arkaysaan si yaroo sahlan baa looga badbaadaa. Asbaabta had iyo jeer qofka bini aadmiga Ilaahay kaga badbaadiyo waa wax sahlan oo qofku samayn karo oo kharash badan kaga baxayn. War salaadda subaxood ilaaliso.
Salaadda subax oo aad ilaashato, takuunu fii dimmati illaah, Ilaahay magantiisaad gelaysaa. Ilaahay magantiisana looma dhaafo. Ilaah hadduu magan aad u noqoto, cid kuu soo dhaafaysaa ma jirto. Haddaad salaadda subax ku ilaashato jamacaaga, abidkaa walaa sixiroolaan waxba kaa gurayn, walaa cayn baan ku qabanayn, walaa jin kaleaan ku dardarayn. Waa salaata subax fii dimmati illaah, Ilaahay magantiisaad noqon. Haddaad weysadaada ilaashato iyo tahaaradaada, takuun fii xiraasati illaahi tabaaraka wa tacaala, waxaad noqonaysaa fii xiraasati illaah. Oo waxay yidhaahdaan culimmadii hore, waxay odhan jirtay: alwuduu silaaxu lmu'min, weysadu waa hubka iyo gaashaanka qofka mu'minka ah. Haddaad weysadaada ilaashato, laguu soo dhaafi maayo. Marka aad gurigaaga ka soo baxayso, bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, intaa haddaad tidhaahdo, xirsi adag iyo dhufays adag ayaa Ilaahay ku siinayaa. Markay shayaadiintu kaa hor yimaadaan ee mid ciyaala suuqii damco inuu waxoogaa ku daandaansado, ayay kuwa kale ku yidhaahdaan: war miyaad kari kartaa ruux Ilaahay wuqiita la yidhi waa lagu ilaaliyey oo Ilaahay ilaalinayo, wa kufiita, axad Ilaahay ku filaaday oo magangelyo siiyey, miyaad mari kartaa? Waxba ma yeeli kartid. Maxay kaaga xidhan tahay? Bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Markaad guriga ka soo baxaysa intaas, kufiita wa hudiita wa wuqiik, intaa markaad tidhaahdo, malag baa samada ka dhawaaqaya: qad kufiita wa hudiita wa wuqiik. Ruux la hanuuniyey oo la xifdiyey oo la ilaaliyey, jin iyo saaxir tooni waxba ma yeeli karaan. Markii aynu haddii alla yidhaahdo daciifinay itisaalkii iyo xidhiidhkii innagiiyo Ilaahay inaga dhexeey, ayaa daleelna inaga helay oo cid walba aynu u jabnay. Adiga oo maalintii aad hana qaaday ee camalka laguu qoray, milatari Ilaahay lagu qoray oo jihaad aad ku jirto, oo Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ina amray inaynu jihaadno oo aynu shaydaanka iyo nafta la jihaadno, haddii aynu innagoo bilaa hub ah oo bilaa diraysa aynu u baxno dhinacii cadowga, maxaa cadow kaa yeelaya? Intuu ku qafaasho ayuu siduu doono kaa yeelaya. Bidaliili qowli illaahi tabaaraka wa tacaala: waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Qur'aankan ka baadha, waxaad ku badbaadi lahaydeen. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Ninka iska indhatira dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay, ninkii ka indhabeela, waxaa lagu sidkaayoo lagu xidhaayoo rafiiq looga dhigaa shaydaan. Haddii shaydaanba rafiiq kula yahay, sixir miyuu kaa dheeraya? Kama dheere. Soodigan maaha dariiqiisii qaaday adigu maaha. Udkuru llaha kaiira. Ilaahayna wuxuu ina faray in badan Ilaahay xusa, in badan Ilaahay xusa. Addaakiriina Allaha kaiiran waaddaakiraat. In badan hadday mu'minaadka iyo mu'miniintu ay dikriga Ilaahay, laa yazaalu lisaanuka ratban bidikri illaah, carabkaaga yuu ka qallalin dikriga Ilaahay. Haddaad daakir tahay, wax allaaliya wax kugu soo dhacayo hubka, haddii alla yidhaahdo ibliisku dabkuba waa ka tegaya, tashwiish baa ku furmaya, inuu adiga kaa cabsado mooye maba kugu soo dhici karaba. Marka waxaan ka wadaa, markaan baabka sixirka ka hadlayno, difaaciisa Ilaahay ina siiyey waa waxaan lacagba inagaga baxayn, waa waxaan kharash inagaga baxayn. Marka uu sixirku ku haleelo, kharashka aad bixinayso laa xasra walaa cad. Laakiin intaanu sixirku ku haleelin, waa inaad hubkeeda qaadataa, waa inaad diyaargarowgeeda yeelataa, waa inaad xifdigeeda iyo maxaanku idhaha xisaankiisa iyo aad gashaa, haddii alla yidhaahdo qalcadihiisa halka Ilaahay inagu xifaadaynaya waa inaad ku carartaa. Ilaahay wuxuu ina leeyahay: fafiruu ila Allah, xagga Ilaahay u yaaca. Adduunyadan waxaa ku gadaaman wax badanoo indhaheennu aanay qabanayn, haddana raadi nagu leh.
Wax badan oo indhaheennu aanay dareemayn haddana nafteenna raad ku leh oo badan oo badan baa jira. Iminka maalan tusaale ahaan, mobil kastoo aa haysataan, inteennaas nimaan mobil haysan uu yar yahay, nin walba khad baa ku xidhan, khad gaara baa ku soo aroora, mana arkayno khuduudda halkaa maraysa, khadna khad ku leexan maayo. Marka telefoonkaaga la soo diro, telefoonnadaa kale ku dhadhow ku dhici maayo. Wasamaa'i daati alxubuki, samadu waxay leedahay xadhko isweydweydaarsan oo nidaamsan, xadhkahaasunbaa telefoonka looga faa'iidaystay. Inta aanu caalamka arkayna iyo intaynaan arkaynin, intaynaan arkayn baa ka badan. Maadaama aynu badweyn dhan oo halisa aynu ku dhex jirno, yaa ina xifaadayn kara, yaa ina ilaalin kara? Khaaliqii badweyntaa abuuray. Nin caalim ah oo sheekh ah ayaa wuxuu doonayay inuu tababaro arday ardadiisa ka mida. Wuxuu yidhi, adeer, haddii adigoo socdaal ah aad ku soo baxdo ay ilaalinayo xoolo oo aygii mar walba kugu soo cararo, maxaad samayn doontaa? Wuxuu yidhi, intaan dhagax u gurta baan shiidi doonaa, markaan dhagax ku tuuraba dib buu iga noqon doonaa, oo intay isku maraanaysaan kolkaa markaad dhagax ku tuurtaba haddana soo carar maayo marka dambe. Sidaa ha yeelin, aygan ninbaa iska leh, ninka uun la hadalo waxaa tiraa waan kaa gudbayaanu adhiga kaa xadi maayo, aygaagan iga qabso, isagunbaa kaa celin. Hawl yaraan addoon dhagaxaanba tuurtuurin baad iska gudbaysaa. Waar aygan ibliiska ah ee shaydaanka ah ee ina ambinaya, dee khaaliq buu leeyahay, ilaah baa abuurtay. Intaad dhagax ku tuurtuuri lahayd ilaahay ka magan gal, isagaa kaaga filaanaya. Alaysa allaahu bikaafin cabda, alaysa allaahu bikaafin cabda. Ha ku tuurtuurin dhagaxo, awood adigu ha sheeganine, khaaliqii abuurtay aygan xun ee ibliiska ah isaga uun magan gal, khalaas, ilaahay baa kaaga filanaya subxaanahu wa tacaala. Marka baaraka allaahu fiikum, sixirku dee wuu goda ballaadhan yahay, khayr allah idin siiyo. Darafo badan badan buu ila galay. Waxaan xasuusanayaa tafsiir mar aan aqriyayba, waxaan aqriyey alimaam Tabari, kitaabkiisan caamka ah tafsiir Tabari laydhaa ayaa markuu ardaydiisa la hadlayey ayaa wuxuu yidhi, ardayday, tafsiir ma idiin qoraa aada u qara weyn oo tafaasiir oo dhan aad kaga maarantaan? Markaasaa wuxu ay ku yidhaahdeen, haddii imise beyj baad ka dhigi doontaa? Markaasuu yidhi, 300,000 oo beyj baan ka dhigaya, 300,000 oo safxadood ayaan idiin qorayaa tafsiirka ku tacalluqa. Markaasa waxaynu, ma kitaabkaagu baad rabtaa in cimrigaygaba ku dhammaysano? Maya sheekh, naga daa, ma rabno kaas. Marka kitaabkiisan mukhtasar baa laydhaa, tafsiir Atabari, waa ka dhowr iyo tobanka mujalladood, 16-ka mujalladood aragteen. Wuxuu ugu talagalay kitaab yaroo kooban oo taalibalcilmiga weliba. Markay yidhahaan sheekh ma qaadi karayno, anaguma rabno tafsiirkaa, ayaa isagoo aada iyo aada uga warwarsan ardaydiisa iyo himadgaabnidooda ayaa wuxuu yidhi, maatat ilhimam, himaddii ayaa hoos u dhacday. Kitaabkaa iminka aragteen ee dee hormoodka kutubta tafaasiirta ah waa mukhtasar. Maalin dambe ardaydiisii la hadlo wuxuu yidhi, waryaadhaheen, taariikhdii dhacdooyinkii adduunka ma idiin qoraa min Aadam ilaa qarnigan aan joogno oo 306dii ah, wixii taariikh dhacay ma idiin qoraa? Markaasay imsaad ka dhigi? Markaasu 300,000 oo safxadood baan idiin qori oo taariikhdoo dhan aad ka baadhaan. Markaasay may sheekhow, ma qaadi karayno. Markaa waa ka qoray kitaabka la yidhaahdo Taariikh almuluuki waalumam ama Taariikh alrusuli waalumam. Kitaabkaas waa 2260 safxadood weeye kitaabkaas. Innagu maanta haddaynu maktabadda gallo qalbiga ma siin karayno, dee 2260 safxadood inaad aqrido way kuga adkaanaysaa. Waana kitaab wuxuu leeyahy waa mukhtasara, waa taariikh mukhtasara. Marka dee fannigan haddaan sii dhex galgalo wakhtigu inala dheeraanaya, waa qaar aan ciro lahayn baa ciro yeelan doona. Marka haddii Ilaahay ka dhigo bal kolba in yar baan idin siin doonaa.
Caawana casharkeenu halkaa inoogu joogo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Waxaan jeclahay, cafwan, casharkaygu inuu gaadhaya baan moodayey sixirka la ydhaha sixr almarad, sixr aljunuun. Sixr aljunuun markaan marayo, casharada aan ka sheekaynayo waxaa ka mid a sixr aljunuunka waxyaalaha lagu daweeyo. Sixr aljunuunka waxyaalaha lagu daweeyo waan ka hadli doonaa, waan idin siin doonaa. Marka hal geed oo beledkeenna ka buuxa oo aad iyo aad iyo aad u badan oo haddana aan cidi isticmaalin ayaan rabaa inaan idin tuso, si hadhow markaan casharka dhigayo, maadaama dee ay caleentu iga qallalayso, caleentu hadday qallalayso, waxaan rabaa inaan geedkaa idin tuso. Geedkaa in badan baa aragteen, geedkaasoo ma aragtaan? Wax badan baa aragteen. Kariir maaha geedkaa, waxaa la yidhaha guryafan baa la yidhaha. Haddii Alla ka dhigo, wuxuu leeyahay midhaha yaryar ee cas buu bixiyaa. Guryoon ayaa dadka qaarkood u yaqaanin, dadka qaarkoodna waxay u yaqaaniin, haddii Alla yidhaha, laan kii carruurta loo soo saari jiray, islaamuhu ay u soo saari jireen. Waa geedkaa. Geedkaas fawaa'iddiisa waan isdul taagi doonaa markaan aqriyayo. Waa geed aada u caaqiibo badan leh, waa geed macno weyn caalamka ku leh, laakiin innagu ma isticmaalo. Innaga khuraafaad badan baa la hareero dhigay geedka. Waxaa la yidhaahdaa, markay ka hadlayaan khuraafaadkoodu, islaan madhalaysa mooyaane islaan kale waa inaanay soo goynin. Islaan madhalaysa mooyaane, hadda maxaanku idhahdaa, Ciise goysa mooyaane waa inaan la soo goyn. Waa kow. Markaad soo goynaysana waa inaanad bir ku taaban. Markaad soo goynayso waa inaanad bir taabsiinin. Markaad soo goynayso dhinaca cadceedda ha ka marin, hadhkaagu yuu taaban. Mararka qaarkood waxay ku odhanayaan markaad soo goynayso meel cidlo ah u baxo, intaad maryahaba dhigato adoo qaawanoo sidii hooyadaa kugu dhashaya, markaasuu faa'iide leeyahay soo gooso ayay ku odhanayaan. Geedkaas Indiya beero dhan baa lagu beeraa, waxayna u yaqaaniin ginseng alhindiyi, ginseng alhindi ayay yidhaahdaan. Waa geed aada u caaqiibo badan, manaafic badanna le. Haddii Alla ka dhigo markaan geed gaadho daaweynta, haddii Alla yidhaahdo waalida, wax badan buu haddii Alla yidhaahdo inaga anfacaya. Carruurta sasta ee habeenkii kaa seexan weyda iyo nidaamadaas oo dhan wax badan buu ka anfici doonaa. Waa geed haddii Alla yidhaahdo dhulkeennana wuxuu u yaallaa si maxaa kaa galay, cidima intifaacsato. Waxay ka sameeyaan kabsulaat bay ka sameeyaan, kiniin baa laga sameeyaa hadda, kiniin muhaddi ah oo qofku maxaanku dhaha habeenkii seexan waayey uu ku seexanayo. Wax side effectsna male haba yaraatee. Daraasadda iminka laga sameeye geedka, wax mudaacafaad jaanibiya ama dhibaatooyin dib kaaga soo noqonaya haddaad kiilo ka cuntay iyo haddaad laba yacni malqacadood ka cabto, wax allaaliya wax dhibaato uu leeyahay geedkaa ma jiro. Waa guryo fankeennii weeyaan, ama guryoon haddaad doonto dheh, ama laamba haddaad doonto dheh, haddii Alla ka dhigo. Magacyadiisu way badan yihiin, manaaficdiisana waan ka warrami doonaa insha Allahu tacaala. Marka casharkan marka hore islaa waa gaadhaya, laakiin hadhow ha igu celinina markaad aan ka sheekaynaya. Waa geedka aan idin tusay.